Wasiirka arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ay ka mid ahaayeen taliyayaasha sare ee ciidamada booliiska militariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo booqday xerada taliska koowaad ee ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku taala duleedka bari ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka ayaa salaan kaga qaatay ciidamada booliiska dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ku wehelinayay booqashadaasi ay booqdeen wasiirka iyo wafdigii uu hogaaminayey xerada taliska koowaad ee ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Jabuuti wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xasan Cumar Maxamed, taliyaha sare ee ciidamada booliiska dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneel Cabdilaahi Cabdi. Gebagabadii iyo gunaanadkii, wasiirada arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kala saxeexday heshiis wada shaqeyneed oo dhex maray dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Heshiiskan oo dhigaya la dagaalanka argagixisada iyo sii xoojinta amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Geesta kale, taliyaha guud ee ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guute Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa u mahadnaqay taliyaha sare ee ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneel Cabdilaahi Cabdi. Taliska koowaad ee ciidamada booliiska dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa halkaasi lagu soo bandhigay hababka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga hor tagaan mudaharaadyada, waxaana saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixiyey heshiiskan ay kala saxiixdeen wasiirka arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Inaanu maanta halkan kala seexanno dhowr qodob oo ku saabsan heshiis aanu ka galnay annagoo ka wakiila labada dowladeed, Somaliland iyo Jabuuti, inaanu ka fulino si laysugu soo dhoweeyo wada shaqaynta, isu socodka, la dagaalanka argagixisada iyo sidii ummadda reer Somaliland iyo reer Jabuuti ay si sahlan isugu dhex mari lahaayeen. Runtii arrintan waxa weeyaan iyo kontrabaanka iyo wixii dhibaato ku ah labada dalba inaanu iska kaashano. Waxaan runtii weeye tallaabadii ugu horreysay ee dowladda Jabuuti iyo Somaliland ay iska kaashadaan, waana horumar tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka. Waxaanan filayaa inaanay noqon tii u dambeysay ee noqoto mid bilow ah oo aanu si joogto ah, haddii la yidhahdo, uga wada shaqeyno. Labadayda wasiirna waxaanu ballan qaadaynaa sidii aan isugu soo dhoweyn lahayn labada dal iyo labada shacab iyo labada dowladood si ay wada shaqaynteedu u noqoto mid midho dhala. Aad iyo aad baan u salaamayaa wasiirka iyo ragga asxaabtii muxua la shaqeeya, sida taliyaha ciidanka booliiska.